Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, waxaana wanaagsan. Waxaad soo gabagaboobay kulmihii xamaasada lahaa ee caawa la dheelay iyo maantaba. Waxaa ugu dambeeyay kulankaasina Liverpool iyo Crystal Palace. Waxaana arkayna Liverpool inay caawa mustawageeda marasay amba aad iyo aad u xumaay, islamarkaana laga filayay in caawa ay xasuuqda Crystal Palace ayna ku aragudsato ciilka ay u qabtay Real Madrid ee halkani ku baxsato, balse way noqon weysay oo Liverpool ayaa mustawageeda aada u liitaa. Waxaan arkaynaa in wax badan oo ka qaldan yahay kooxdan Liverpool. Taageerayaasha Liverpool waxaan leenahay waan ka xubnaha caawad waxaa soo bandhigtaan shaxdeeda. Haddaa u sheegnana amba u noqono shaxda ee dheelaysa Liverpool ayaa waxay ahayd 3-3-4 ay ahayd, halka Crystal Palace oo caawa ciyaar fiican la timid halkaasi, balse u baahneyd bas amba istaaheshay in ay saddex amba afar gool ee dhaliso, islamarkaana ee fursadaha khaladaadka ee heshay ee ka faa'iideysan weysay ayaa waxay dheelaysay shaxda ah 1-3-2-4 ay dheelaysay. Waxaana arkeen kambiga koowaad mustawaga Liverpool inuu mara amba aad iyo aad u liito, khaasatan difaaceeda Arnold iyo sidoo kale difaaca Van Dijk oo dhowr khalad galay, islamarkaana taasoo ku kalifi lahayd in ay gool u bedesho kooxdan Crystal Palace. Waan arkeen weerarka Crystal Palace inuu aada u xoognaa, islamarkaana ay ka faa'iideysanaysa amba ay gaadaysa khaladaadka ay galayso Liverpool, islamarkaana in rabtay inuu gool u bedesho, balse nasiib daro way awoodisay. Salaax ayaa mar fursad helay oo ku tagay kooxdan inuu gool ka dhaliyo, balse waa kasoo noqotay, iyo Diogo Goba mar birtaas ugu dhuftay. Cambigin sidaas ayuu kusoo dhammaaday, balse sidaas kuma ekaanin. Kambi labaad markii lasoo laabtay ayaa Salaax fursad oo helaa isna birta ugu dhacday, balse waxaan arkayn ciyaarta mara mara in laga fiicnaay kooxdani Liverpool, inkasta ayda ay haystay possessionka, balse ciyaar ma dhihi karniyo caawa aada ayuu u liidatay ciyaartaasi ay dheeleen. Haddaan kusii socono doorigaas Ingiriiska, waxaa dheeshay sidoo kale Man City, waxaanu xasuuqday caawa kooxda ay u bixeysay caawa ee Bournemouth ay u bixeysay, wayna xasuuqday, 4-1 ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Waxaana arkeen kambi koowaad inay Man City ay saddex gool ay dhalisay, halkaasna ay ku cariirinayso booska koowaad ee Arsenal, islamarkaana rabta inay halkaasi booska kala wareegto, balse Arsenal ayaa ka yeelan sidoo kale caawa galabta kusoo badisay 1-0 kusoo badisay. Intaan gelin ciyaarta Arsenal iyo waxaan arkaynaa shirada ama shaxda ay dheelaysay Bournemouth iyo Man City ayaa waxay tahay Bournemouth mid ay dheelaysay 1-4-4, halka Man City ay dheelaysay 1-4-2-3 ay dheelaysay. Waxaan arkaynay Erling Haaland inuu caawa baashaalay, isla markaana waqti amba rikoor cusub oo dhigay markuu kadib oo jibay rikoorkii u yaalay Aguero oo ahaa in oo 26 gool ama 27 gool oo dhaliya, halkaas oo dhaliyay Aguero mawsim kamil amba hal horyaal kamil eh 26, balse horyaalka weli dhammaanin ayuu haatan wuxuu leeyahay 27 gool oo leeyahay, halkaasna kaga hormaray dhowr horyaal oo laacibkani Aguero goolashaasi ku heeyay 26 gool horyaalka kaamilka ah, balse ninkan ayaa waxaan arkeen rikoor cusub inuu dhigay. Gooshii koowaad ayaa wuxuu dhaliyeen Juan Alvarez ayaa u dhaliyay laacibka Argentina daqiiqada markay ahayd 15, halka ay kusoo laabtay mar labaad Erling Haaland oo dhaliyay gooshii labaad 29 markay ahayd ciyaarta, gool oo sameeyey Philip van Fontaine oo sameeyey. Sidoo kale intaas kuma sii ekaane, Foden ayaa meesha wuxuu dhahay taabashada kama maqnaanayso, wuxuu dhaliyay gooshii saddexaad markay ahayd daqiiqadii 45, halkaas ay ku du-een kooxdaasi Bournemouth. Markii kambi labaad lasoo laabtayna gool khalad iska dhalisay Christian oo dhaliyay, balse sidaas kuma aamusinin kooxdan ayaa hal gool sharaf ah dhalisatay daqiiqada markay ahayd 83. Haddaan kusii socono doorkaas Ingiriiska ama Premier League weli aan kusii jirano, Arsenal ayaa si dhibaato mar ah ama si iyadoo la dhibaatoonaysa waxay ku badisay 1-0, halkaasina ay ku faa'iideysatay inay sadaaradeeda weli ay kusii fadhiso, islamarkaana dhibcihii labada u dhexeysay Man City sidaas kusii xafiday. Arsenal iyo waxa shaxda ay dheelaysay Leicester ayaa waxay ahayd 3-3-4, 3-3-4 ay dheelaysay Leicester, halka Arsenal iyana sidoo kale sidaas ay dheelaysay. Ciyaartu waxay ahayd mid kambigeeda koowaad kusoo dhammaaday 0-0, halka gooshii koowaad oo dhaliya Martinelli markay ahayd daqiiqadii 46aad oo kambi lagu soo laabtay, halkaas oo ku dhamaatay 1-0 kusoo dhamaatay. Arsenal ayaa weli hore u socto, waan isku dayeysa inay ka fakato kooxdani Man City, isla markaana iyadoo xafideyso dhibciha. Kooxdii kulanka weynaa ee caawa la sugayay ayaa waxay ahayd kulankii Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid. Waxay ahaayeen labadan koox oo u dhashay dalkaasi Spain caasimad kasoo jeeda ayaa waxay dheeleen kulankoodii darbini Spain la yiraahdo, waxaana halkaas kusoo bareej kusoo dhammaaday kulankaasi. Shaxda ay dheeleysa Real Madrid ayaa waxay ahayd 3-3-4, halka Atletico ay dheeleysay 2-4-4. Kambi koowaad saraxatan haddaa run laga hadlayo, Real Madrid way ibdaacday, ibdaac wixii ahaa way dheeshay, wax badan ayay soo bandhigtay, balse waxa uu dhibnay bas in ibdaacaas ay u bedesho gool u bedesho amba si fiican amba ciyaar wanaagsan. Haddii aan u bedelno afka Soomaaligeena, waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, balse waxaa ku xumayd bas inay gool u bedesho. Waan arkaynay Vinicius Junior iyo Benzema iyo Marco Asensio goolayaasha balooniyaasha oo shuudaya, sidoo kale waxyaabaha wacdarada ay halkaasi ay ka dhigayeen. Waxayna ahayd mid aad u wanaagsan ciyaartooda kambi koowaad, halka kambi labaad aan arkayn in ay iska normal ahayd ciyaartooda, een halkaasi kusoo dhamaatay 0-0 kusoo dhamaatay kambi labaad, kadib markii daqiiqadii 64aad laga siiyey kooxdan Atletico Madrid casaan, halkaas ay ka faa'iideyso Real Madrid. Sidoo kale gool lagu sii daray, laga sii horumaray, balse Real Madrid ayaa daqiiqada ugu dambeeyay Alvaro Rodriguez oo dhaliyay gooshii daqiiqadii iyo 85, halkaas ay kusoo dhamaatay bareejo, eena ka badbaaday khasaaro oon heshay bareejo u dhigmo dhadhan badis u dhigma halkaas kasoo qaaday, maadaama dhibcihii ay kasii dheeraanayso kooxdani Barcelona. Sidoo kale Everton ayaa soo khasaartay, Aston Villa ayaa soo baday, Leicester United ayaa iyadana Southampton kasoo badisay. Waxaan arkeen West Ham United iyadana ay ku do-day kooxdaasi ee Nottingham Forest. Habeen damben waxaan sugaynaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, kadib markii ee Manchester United ay waajahaysa Newcastle koobkii finalka ah, halka Chelsea ay waajahaysa kooxdan derbiga ee Tottenham. Habeenkiina hani wacnaado. Waxaan liineenaha haddii channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore u saartana, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaynaa taageernimada aa noo muujinaysid. Waxaana ku leheynaa, waxaan naga tegaynaa habeen wanaagsan, kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.